Waxaa jirtay in mas'uulkan wareysiga ka qaadayay wuxuu ii soo bandhigay inaan wareysiga isaga ka saaro, taa beddelkeedana uu siiyey qiimahaan codsado.
In la soo hadlo lagu Lacaga.
Wuxuu igu yidhi, niyow, dee saad ogtahay iminka dowladdii xukuumad cusub baa la wareegtay, marka kolley annaga waana la bedelayaa, cidina dabagal saas ma samaynayso, ee waxaad samaysaa abti anigana ha igaga ciyaarin CV-gayga dambe, adna dee xoogaa meesha ka qaado oo iska nabad gal. Anoo 9 bilood jira ayaa aan xanuunsaday. Kadibna dhakhtar baa lii geeyey. Aduu xanuunkii markaa xanuunaan yahayn buu sheegay inuu yahayo kaneeca haysa iyo xawiil malaria. Kadibna marka hore hooyo way isaga timi, laakiin sheeko dheer markii dambe kadib ay hooyo kusoo noqotay, aabba nagu soo celiyey. Wuxuu go'aansaday markaa inuu siiyo irbadii kaneecada. Kadib markaa irbadii markuu siiyey, irbadii xididada ariga soo qaaday ay dishay, saasaan markaa ku indhabeelay.
Irbadii baa sabab u noqotay markaa inaad indhahaaga weydo.
Kadib intii waan isbaranay. Aduu inantii markii dambe markii ilaa 48 saac kasoo wareegan 2 cisho meelahaas ayaan runta u sheegay magacayga. Horta runtaan uga sheegay iyo meeshaan dhiganayay. Sidoo kalena waxaan u sheegay inaan ahay wiil aragga naafa ka oo sano indhala oo kaas oo sala Allahu baarik wala dhawo dabeecadkan iyo waa nooca.
Intaad ku taabatay.
Waayo waxaan aad uga meeraysan jiray kamid ah qofka haddaanan si foolka fool isku baran. Laakiin caqabadaha ugu badnaa saxaafadda iga soo waajaha waxaa kamid ahaa horta taan kuu sheegay ahayd in laigaga cudur daartay inaan la shaqayn karin maadaama aragga naafa ka ahay, oo ilaa imikadan rag badan ayaa aaminsan yihiin warbaahinteena haysta qaar kamid ayaa aaminsan yihiin. Iyo sidoo kale in ay dhacday in markaan Star laftigeeda ka shaqaynayay, dee saxaafaddu ama shaqo kastoo gacanta lagu hayo ayaan saxaafaddu khaliya noqonin be, way waxaa jira dad aan ku jeclaysanayn. Laakiin waxaa dhacday markii ay noqotay inaan qaybta barnaamijka u dhaqaaqay ahayd dowladda hoose aan hawsheeda ku jira, waa nimankan oo mid kamid ah igu yiri markaa aan markaa ma ogi in barnaamijka xataa la saaray, ma ogi.
La dhiirigeliyey.
Ha, oo dee waxaan ku howlanay qaybtan kale. Kadibna nimankan oo mid kamid ah igu yiri, niyo ninkii agaasimihi shalay ayaan is aragnayo ay la soo hadlayo, he wuxuu igu yiri barnaamijkii maan la sii daynay, maxaa barnaamijkii ku dhacay? Oo agaasimi anu nambarkayga qortay adi xaw kaala soo hadlay. Markaasuu yiri maya, uu ila soo hadlay maaha, waxaan isku aragnay halkan Imperialka agtiisa oo waaryaa hebel tuun isgaranahay, maxaa dhacay? Waa iskaga tego, xafiiskii baan tago, waxaan eegay dhaatiga kuma jirta meesha, wixii iba waa la delete garay, xataa In dib loo soo celiyaa macquul maaha.
Waqtigu galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oon la yeelan doono Yunis Cabdiraxmaan oo ka mid ah bahda wariyaasha ee saxaafadda Somaliland. Sidoo kale Yunis wuxuu qabaa baahiyaha gaarka ah. Yunis isagoo baahiyaha gaarka qaba ayuu wuxuu jaamacadda ka sitaa laba digrii. Digrigiisa labaad ayuu imka sii dhamaynaya. Marka hore Yunis ayaan kusoo dhawin doonaa wareysiga. Yunis, marka kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay Maxamed, waan dhawahay oo ku salaamaya adiga iyo asxaabta kaleba.
Waa mahadsantahay Yunis in wareysiga iyo muxuu iga aqbasho. Yunis, oo su'aasha koowaad oo aan ku weydiin waxay tahay, bal intaan wareysiga ku guda gelin, bal waa kuma Yunis? Dadka sir bar.
Wallaahi waxaan filayaa malaha si kooban sida ugu fiican aan u malaynaya aan isku bari kara dadka hadday si kooban xataa noqoto. Horta saad sheegtay, magacayga waa Yunis Cabdiraxmaan Jaamac. Waxaan saxafi araggan kanaafa oo ku nool magaalada Hargeysa. Hadda digriigii labaad ka wada, sanadkii ugu dambeeyay ku jira macadka shaqaalaha dowladda loo soo gaabiyo CSI da. Sidoo kalena digriigii koowaad ka qaatay kulliyadda siyaasadda xiriirka caalamiga ah 2019 jaamacadda New Generation. 24 jir, single ah, sidoo kalena aan xaas
Wey Yunis, halkee baad kasoo bilowday hayaanka waxbarashada?
Maxamedow, wallaahi xilligeygii horta waxaan filayaa dee inta badan dadkan isku jiilka ahay marka loo eego sida caadiga waxaa laga bilaabi jiray malcamada, walow imika xoogaa xiseera bedeleen oo ardayda iskuulka lagula dheereeyo oo carruurta markay 4 jirba gaadhaan KG-ga loo diro, laakiin annaga xilligeyga malcamadaha iyo madaaristan ayaanu ka bilownay. Marka xilligaa waxaan galay malcamadii ugu horreysay, waxayd malcamad lagu dhigto looxay khadka lagu qori jiray.
Sax, maasha Allah.
Marka malcamada aad ilaa sanad ilaa 2 sano meelahaas baan la dhiganayay qolyaha iga waaweyn aan walaalaha nahay, oo marka hore iyaga la raaciyay si aan lasoo balqabsado jawiga noocaasa. Markii dambena aanan u dhigan jiray iyagoo iyagu ka wareegeen madrasada kala wareegeen oo caadiya. Markaan muddo halkaa dhiganayay markaa aan ku bartay xoogaa kamida, walow aanan quraan badan ku baran jirin, laakiin haddana waxa u badnaa aduu jiska koowaad meelahaas iyo sidoo kale ama ha noqoto fatxaadii ama alif baataathaadii ama wax lamida. De maadaama aanan qori karin laakiin aan xifdiya ugu yaraan iyo tii Soomaaliga ahaydba ba waxaa laii soo wareejiyay markaa madrasad kale oo qoladii iga horreysay iyaguna u wareegeen baa laga daba keenay.
Madrasadaasna muddo kooban ku jiray iyadana oo ilaan ka badnay 6 bilood meelahaas. Kadibna waxaan wareegay madrasadii saddexaad oo ah tan qur-aanka ka dhamayn doono.
Maasha Allah.
Marka waxaan ku jiray tahay ilaa 2-3 sannadood meelahaas baan qur-aanka ku dhameeyey, anoo da'deedu tahay 9 sannadood meelaha. Kadibna markii aan qur-aanka dhameeyey, markaa waxay noqotay dee maadaama tii qur-aanku dhamaatay in wax kale loo wareego ama nidaam kale wax loo raadiyo.
Tii maadiga ahayd aa loo imaado si wanaagsan.
Haa. Marka xilligaa horta wuu jiray iskuul ay dadka noolayaashu wax ku bartaan, laakiin xaafaddu may raadinin, anna runtaa fiican ma danaynininba oo dee fikrad saasaba kama haysanin.
Sax.
Waayo ilaa xilligaa may jirin ama lamaan macaamilin qof naafa ah, si kasta naafa ha u ahaadee.
Yunus, halkan intaan aan su'aal ka weydiiyo. Marka waxbarashada adoo halkee maraya ayay muxuu ahaa ayada indha beeshay oo araggaagaad weyday?
Maxamedow, inaan isbarashada ku raaciyaa bay ahaydee horta anoo 9 bilood jira ayaa aan xanuunsaday. Kadibna dhakhtar baa lii geeyey. Aduu xanuunkii marka xanuunaan yahayn buu sheegay inuu yahayo kaneeca haysa iyo xwiid malaria.
Haye.
Kadibna marka hore hooyo way isaga timi, laakiin sheeko dheer markii dambe kadib ay hooyo kusoo noqotay, aabba nagu soo celiyey. Wuxuu go'aansaday markaa inuu siiyo irbadii kaneecada. Kadib markaa irbadii markuu siiyey, irbadii xididada ariga soo qaaday ay dishay, saasaa markaa ku indhabeelay.
Irbadii baa sabab u noqotay marka inaad indhahaaga weydo?
Haa, irbadaas sabab noqotay sida dhakhaatiirtu oo sheegeen.
Sax.
Marka
Isagoo xanuunka kuu sheegay waxay ahayd malaria.
Haa, isagu wuxuu malaria haysa. Kadibna adu markii dambe waxaa haddana caddaatay inaan malaria haynin. Xanuunku ahaa un xanuun iska caadiya, xumad iyo wax lamid ah, oo xilliga ay cimiladu isbedelayso ama jiilaalkiyo guga oo kale carruurtu way xanuunsadaan inta badan maadaama cimiladu isbedelayso. Marka taasun bay ahayd, laakiin may ahayn xanuunku sheegay. Kadibna saasa markaa adu indhaha ku waayey. Marka hadda adu anu saas maan ku kacaamay dee 9 bilood qof wax garan karaa maaha dee ilmo 9 bilood jira. Kadibna waxbarashadii markaa waxay noqotay inaan wax kala raadiyo. Marka macad agteeda ah ayaan galay oo islaamiga oo isugu jira intermediate iyo secondary ama dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Kadibna macadkaas baan dhiganayay muddo 4 sanadooda. Marka anu layguma celinin intermediate-ka oo inta badan kutubta lagu soo qaatay waxaan ku qaatay qaab xalaqaada ama xalqadaha masaajidada lagu dhigan jiray baan dhinac wadi jiray markaan madrasada ku jiray. Marka kutubta maadaama halkaa kusoo qaatay layguma celinin ee waxaan si toos ula bilaawday uun secondary-ga. Kadibna macadka marka waxaan ka qalin jebiyey 2016-kii. Markaasaan jaamacadda galay New Generation. Intii aan markaa macadka ka baxayay sanadkii ugu dambeeyey waxaa kaloo galay sidoo kale saxaafadda 2015, 2016.
Markaad hadda markaad New Generation markaad maxaad ku qaatay fakarkaaga markii koowaad jaamacadda bilowday?
Qorshaha marka hore jaamacadda ku galay waxaa inaan saxaafadda barto maadaama aan saxaafadda diplomka haystay oo dee fakalada kale aan fikrad saasaba ka haysanin sida inta badan ku dhacda ardayda jaamacadaha gelaya.
Sax.
Dee xilligeygana baraha bulshada maanaan isticmaali jirin, anigu weliba shakhsiyan ma isticmaali jirin, kumana badnayn. Fakalada kalena wax fikrada kama haysan maadaama secondary uu islaamiga ahaa. Waxaan fikrad ka haysto inaan ama islaamiga qaato shareecada oo sidii xaafadii la doonaysaya ama kaa kale ee ah journalismkan diblomada ka haysto aan qaato.
Aad qaato. Labadaas unbaa ku furnaa oo labada option.
Labada option bay furnaan shakhsiyan.
Sax.
Waayo fikrad kale kama haysan fakalada. Xataa jaamacadda markii aan gelay ma weydiinin fakalada kale hayaan, runtaa fiican.
Mid weydiin, sax.
Ma weydiinin.
Sax.
Waayo isma lahaynba dee haddii xataa fakalo kale jiraan waxaad geli karaysa weeyaan oo fakladan fikrad ka haystay ama si kooban waxayaan caafimaadka, engineeringka, de kuwaana kolley Dee qof indhale xataa ma geli karo hadday noqoto in la galana maadaama iyagu practical u baahan yihiin.
Dushan ba laga maqlaa. Sax. Sax.
Marka journalism baan galay. Kadibna xilligaa nasiib wanaag jaamacadda markaasay bilowday journalismka, ardaydii ugu horreysay baanu ahayn aniga iyo asxaab kale halkan aad uga salaamayo wada dhigan jirnay xilliga oo wasaaradda warfaafinta qaar ka tirsanaayeen, qaarkoodna madax bannaanaayeen, oo uu ka mid ahaa Maxamed Cabdi Xasan Boosh oo marka dambe isna isku kuliyad noqon doona walow uu naga wareegay sanadkii labaad, iyo Mustafe Dheereeye iyo koox noocaasa iyo xildhibaan Cabdirashiid Wacays Berbera. Kadibna markii aanu halkaa markaa galnay xoogaa dhiganay ilaa semester meelahaas, laakiin inta badan aanu la qaadaninay ardayda IR-ka iyo development studieska aan course wadaag ahayn oo common course aan wada qaadanaynay ba waxay noqotay in la kala baxo oo qol kasta wareegta kalaaskeedii. Marka ardaydii journalismku way yaraadeen. Kadibna waxaa lagu yiri dee ugu yaraan waxay doonayaan sideed arday in classka lagu bilaabo, idinkuna lix arday baa tihiin, marka bal soo raadiya arday kale.
Arday kale idin dhigtaa. Idin buuxi markaa.
Ha.
Markaa imisa la isku yiri waa lagu baahan galaaskii?
Ugu yaraan sideed qof.
Sidii qof lagu baahan yahay.
Ha.
Sax. Masha Allah.
Kadibna markii aanu galnay adoo ardaydii aanu raadinay, horta ballanqaad badan waanu helnay, ilaa 11 ilaa 13 arday qiyaastii waanu ka helnay ballanqaad oo qolyahana saxaafadda ku wada jirnaa.
Masha Allah.
Laakiin nasiib daro waxay u badan tahay qolyahana warbaahintu aad ballanta uguma wanaagsana sabab ay tahayba. Marka waxaa fursado naloo siiyey ardaydaanu keenana in scholarship half la siiyo oo 50% laga daayo.
Ardayga keena ardaydaasna ama ardayda ugu badanna isna la siiyo fursada in waxbarashada bilaash ku dhigto. Aduu ardayda waxba nagamay soo raacin. Kadibna markaanu kulanay kooxda academiga iyo deankii iyo qoladii, waxay nagu yidhahdeen daniyo cadaadiskana saaran waxa weeyaan ugu yaraan sideed class, sideed arday lagu bilaabo classkii, cafwan. Kadibna idinkuna lix qof baa tihiin, maadaama markaa ay saasi jirto oo qarashaadkii ku baxayay macallimiintiina iyo idinku aydaan isqaadanaynin. Qaarkiina ay scholarship yihiin, baanu scholarship aan xilligan noqon doono oo marka half ahaa markii hore, waxaad samaysaan kuliyadaha kale ee social science iska kala biira.
Singala.
Marka laba kuliyad baan ayaan haysanaa social science: development studies oo horumarinta bulshada iyo sheekadaasa, iyo international relationship oo siyaasadda xiriirka caalamiga ama xiriirka caalamiga si koobanba. Marka inteeda badneyd ama dhammaantay waxaan isku raacnay inaanu qaadano international relationship oo development studiesku wuxuu noo noqon waayo course xoogaa noo cuntama. Kadibna
Adigu markaa Yunus wuxuu bilaabay international relationship.
International council marka bilownay marka.
Sax. Marka digriga waxa ku qaatay international relationship.
Degree international relationship buu ahaa. Marka hore journalism baan ku galay, laakiin markii dambe waatan duruufta bedeshay, marka international relationship buu degreega koowaad ahaa. Kadibna saasaan ku galnay, walow dee aanay fududayn markaan la eego jaamacadda oo maxaa la yidhaahdaa ay howlo badan nagaga yimaadeen, hadday noqoto intii aan u gelay shakhsiyan, oo dee maadaama aanu jaamacadda soo marin qof ila mid ah ama naafa ahi, manhajka aanan ugu jirin oo aan lagu talagelin ba in malaha uu iman karo.
Qof indhala.
Dee ha, waxay noqotay Adayg bay noqotay inaan galo, oo dhowr jeer ba guddoomiyuhu yiri bal niyo kasoo fikir.
Baahi gaar qaba.
Aduu ilaa saddex afar jeer markii aan noqnoqday oo arkay markaan iga go'an tahay, siduu markii dambe isagu ii sheegay, marka wuxuu doonaya inuu ku qiimeeyo bal inta iga go'an tahay inaan kusii adkaysta meesha iyo inaan markooda anigo kasoo fikir aan iskaga tago anigo naga badaa.
Dad waxay isweydiinayaan Yunis waa arday, sidee buu ula dhigan karaa arday aan baahiyaha gaarka qabin, fakal ula noqon karaa? Taasoo kale maxay base se ku dhacaysaa?
Wallaahi Maxamedow, horta dee anugu ilaa markii aan waxbarashada bilaabay 4 jirkii ilaa imika, ardaydan wax la dhiganayay arday wax lixaadka u dhamaystiray bay ahaayeen. Markii ugu horreysay aanu kulanno koox naafo ah waxay ahayd 2015-kii, markaan secondary kasii baxayay ayaan markaa ka war helay inuu jiro iskuul noocaasa, weli waan hore u maqli jiray. Kadibna aduu xiriirkiisa waan raadiyey, waan helay, waan u tegey, marka waan soo booqday. Ani markaas marka iigu horreysay arday naafa ah, weliba gaar ahaan aragga naafa ah oo waxbarasho dhiganaysa la macaamilkooga markaas iigu horreysay. Marka maadaama waxbarashadii hoose xataa iyo yaraantaydii bay ahayd inaan la qaadanay dad lixaadka ugu dhammaystiran yahay, isuma arkaynin inaan wax kala duwanay marka dhowr shay laga reebo. Kow, dee iyagu waxbay qori karayaan, anu wax ma qori karayo. Waxbay akhriyi karayaan haddii samarda lagu qoriyo, haddii buugga ka akhriyaanba aana maan akhriyi karayn. Iyo inay keligood meesha iman karaan ama ka tegi karaan, walow aanu taa marka dambe ka sinaynba, oo marka laga yimaado malcamadan aanu isu raaci jirnay wiil aan walaanaho iga yar, laakiin haddana waan iska iman jiray haddaan u baahdo, waan tegi jiray markaan ka hortago kale ama maalinka aanu tegin oo kale. Ilaa jaamacadda laga soo gaadhin anaa iska iman jiray kana tegi jiray, mar inkastoo mararka qaar aan asxaab is raaci jirnay ama aanu gaari wada karaysan jirnay. Taa marka waanu ka sinay, laakiin labada asaasigan ku kala duwanen waxay ahayd wax akhriska iyo qoraalka iyo qaabka imtixaanka u galaan.
Haddaba waa cashara waad soo dhigatay, waxaa waa soo dhaafay. Waxaa la imi meesha ugu muhiimsan waa imtixaanka oo qofka waxa weeyaan lagu jabalo wax soo bartay in qofkan dee isheeg aan waxba baran. Dadweynuhu waxay isweydiinayaan bal Yunis inta kale wuu la soo dhiganaya ardayda, wuu la soo dhegeysanaya, laakiin imtixaanka qaab noocee ah lagu qaaday Yunis? Qaab oral lagu qaadaa, muraaq baa la hordhigaa? Bal dadku su'aasha isweydiinayaan, maxay su'aasha maxaad ka jawaabtaa?
Horta waa run, imtixaanaadku waa marxaladda ardaydu ku kala baxaan inta badan, lagu kala ogaado qofkan dee ama heerkiisa waxbarasho ama in la socon karo iyo inaan la socon karin. Marka dee markii hore madrasada dhigan jiray, imtixaanaadka dee si caadi ma ardayda wada geli jirnay, oo imtixaanku wuxuu badnaa dee maadaama quraan la dhiganayo, qofka xifdigiisa baa imtixaanka lagu qaadi jiray, waxba lama qori jirin marka xiisadaha qaar laga reebo dee ciddii higaad loo raacinaya ama wax lamid ah. Laakiin markii aan soo galay macadka baan ogaaday markaan aanu qoladan taana ku kala duwannahay, oo imtixaankii iyaga dee waraaqaa loo qaybinayaa. Kadibna waraaqii bay ka shaqaynayaan markaa. Laakiin waxay noqotay in qaab kale la raadiyo laga qaado. Marka waxaa soo jeediyay in mid ka mid ah macallimiinta loo yeedho, yaanu hadda doona noqoniba macallinkii lahaa kooraska imtixaanka lagu gelayay, in loo yeedho, kadibna xafiiska aan tago, kadibna macallinkaas iga qaado imtixaanka, Su'aasha isagu i weydiiyo af ahaan, kadibna aan markaan jawaabo jawaabtu isagu qoro, marka uu qoraal ku gudbiyo jawaabtiya aan markaan ka jawaabo isagu qoro.
Oral. Warqadka ku qoro.
Warqadda ku qoro.
Markaa saasaan ardayda ku wada geli jirnay imtixaanka, waxba lagama bedeli jirin, oonu ka sinnayn. Su'aalaha la weydiin baa la weydiin jiray, waxaan ku jawaabna waa la qori jiray, macalinku waxna kuma dari jirin, waxna kama bedeli jirin. Kadibna sidii baan jaamacadda kusoo galnay. Jaamacadda sidii sileg baan ku qaadanay, walow marka dambe waxoogaa isbedel iman doono, maadaama koorsada jaamacaddu ay ka badan yihiin kuwa secondary-ga, sidoo kalena ay ka howl badan yihiin, in waxyaalaha qaarkood laga bedelo, haddii noqoto in ama tirada su'aalaha hoos loo soo dhigo ama wax laga bedelo systemka wax loo qaadayo. Laakiin si guud oral unbaa imtixaanka laga qaadaa. Qof jaamacadda kamid ah laga soo diraa, ama macalin ha noqoto ama qof kale oo shaqaalaha ka tirsan. Kadibna isagaa i weydiiya, marka waxaan ku jawaabo unbuu isagu qoraa.
Saas marka lagaga qaadi jiray. Way Yonis, marka intaan waayaanka waxbarashada dib marka kaga baxno, shaqadaan imanna, damaca saxaafadda goormuu ku galay?
Wallaahi Maxamedow, horta xilli aan kuraa xilli cayiman bay kale xilligaas ma xasuusto fiican.
Ma jirto laakiin Sax.
Laakiin ilaa yaraantaydii waxaan nasiib wanaag jiilkaygaasi, markaan jiilkaygaasi waxaa dadka qaar inay u qaataan inaan qolo kale ka soo harnay oo ma garanaysa.
Laakiin jiilka aad markaa wax baranaysay, yes.
xilligayga Ama wax baranaynay ama nolosha oo kale sideedaba telefishinadu way ku yaraayeen magaalada. Imika waxaan xasuustaa 2005, 2006 meelahaas oo kale, xaafadda dhan aanu deganahay, xaafadaha telefishin lahaa way yaraayeen, waayo xilliga telefishinadu may ahayn local ama may ahayn telefishinadan magaalada gudaheeda ka shaqeeya ee waxay ku shaqeyn jireen satellite, waxa lasoo dhigan jiray diishkii saxanka ahaa ama Arabsatkii waaweynaa ha noqoto ama kii yaraa digitalka ahaa ha noqotee. Marka way yaraayeen xaafadaha haystay oo xilliga telefishinka qaranka isagoo hawada soo geli doona 2005-tii iyo wax. Laakiin wixii ka horreeyay, telefishinadii ka horreeyay waxay ahaayeen telefishin satellite, ama Aljazeera ha noqoto caalamiga, ama telefishinkii Hargeysa TV ama Baxsane TV ama Somaliland Space Channel markii dambe la baxay ha noqotay. Marka anagu waxaan wax la daawan jirnay haddii TV noqoto guryaha jaarka ah, laakiin shay kasta oo xaafad kasta ay haystay wuxuu ahaa recordka radiogaas la haystay, kaasaa idaacada laga dhegeysan jiray, BBC da, VOA da mar dambe la aasaasi doono 2007, dib loo cusboonaysiin doono, iyo Radio Hargeysa iyo wax lamid ah. Caadiyi markaa labada shaqeyn jiray Radio Hargeysa iyo BBC bay ahaayeen, waayo wadanka idaacada kale kama jirin. Marka waxaan aada u dhegeysan jiray idaacadda BBC da, gaar ahaan labada duhurnimo iyo shanta, labada xilli aad u dhegeysan jiray, labada xilli.
Markaas markaa ku dhalatay inaad noqoto weriye.
Marka waxaan isweydiin jiray su'aalo badan: yow qofkan is wax u akhriya, san uu dedejinayo, codkan uu saarayo, musigan loo dhex raacinayo, marka uu hordhacu socdo qaabka loo hoos dhigayo, wixii waa live ma aha farsame, qaabka loo hoos dhigayo, siduu la haysto markuu hadalkii dhameeyo, siduu qofkan kale farsamada u fadhiya musiga ugu sii deynayo, waxaas dhan baan isweydiin jiray. Marka oo mar dambe ogaan doono inuu farsamo yaqaan meesha ka shaqeynay, laakiin marka hore waxaan moodi jiray inuu keligii yahay qofkani, waxba isagu isku hayo. Haddana su-aasha ugu asaasiga markaa ugu adkayd waxay ahayd, dee waayahay qofka intan leh rikoorka intan leh isku soo dhex geli karaya?
Waxa weeyaan
Xataa hadduu soo dhex galo, ka guriga yaalaha soo dhex galay, siduu mar hal mar uu qaybsan karaa 100 rikoor oo 100 xaafadood kala yaala?
Waa salaad weydiin jirtay markaa.
Dee ha, kadibna jawaab waan waayey oo dee cida xataa aan weydiiyo saasa maan helin. Aduu waa waxaa lagu oran jiray dee mooji waxaanu garanayna waa mowjado, maxay mowjada laftigeeda waxay yihiin ma garanayo. Kadibna adu waxay sidii haatan su'aalihiis weydiiyaba, haddana ku yimaada TV isku bedelay qofkan suu TV waa soo dhex muuqanaya, dhacdooyinka see loo soo bandhigaya, see dadku u arkayaan. Waxaan xasuustaa imka dilkii Saddam Xuseen oo kale markii la daldalay oo kale, waa lasoo bandhigay muuqaalkiisa oo Aljazeera laga soo xiganayay. Marka qof la dilay isa muuqaalka soo bandhigayo oo isagu wariyay, haddana hadlay wariye dhinacan oo ka muuqda sida daliil sheegayay. Markaa maadaama waan arkin dee codkiisana oo muujinayaba, sawirkiisana oo dhinacan ka muuqdo iyo taageerayaashii qaar ku faraxsan yihiin, qaarna ka murugaysan, xaalad noocaas. Aduu waxyaalaan kugu daalin, waxay sheegtay sidii ahaataba. Marka waan jeclaan mar uun bal qoladan aan saxaafadda la idhahdo ama wariyaasha laga wax akhriya aan ama la kulmo ama bal ka war helo un balse wax u akhriyaan iyo qaabkay wax soo bandhigaan iyo meesha ka shaqeeyaan noocay tahay.
saxaafadda
Marka waxaa jiray oday adeeri ah, adeerigo beegan oo habaryartay qaba oo idaacadda ka tirsan, asagoo farsamo yaqaanada ku jira. Dhowr jeer baan isku dayay markaan inaan la kulmo oon meesha ugu tago, laakiin may suurtagelin dee xilligaa, maadaama waan yaraa, dee sidana aan loo ilbaxsanayn oo meesha idaacadda ay wax kale loo haystay dee.
Marka aan heerka la gaarsiisnayn. Sax.
Oo dee iminka idaacad marka lasoo qaado ama wasaaradda lasoo qaado la yaqaan wasaaradda meesha ku taalo, laakiin xilligaa dee wasaaradda cid taqaanay waxay qof dan ka gashay, cid kale may aqoonin idaacad meesha ku taalaba. Kadibna markaa waxaa dhacday ciid baan markaa isku dayay inaan tago oo salaama bal kasoo dhiibto. Waanu tagnay meeshii, laakiin waxaan lagu odhan niyow barnaamijku dhamaado waa iska noqonaysaa, waan iska soo noqonay. Markaas horta soo ogaaday meesha ku taala idaacadda inaan wax badan noo jirin. Kadibna waxay sidii ahaataba 2012-kii meelahaas baan ogaaday marka inay jiraan meel lagu dhigto saxaafadda oo Hargeysa ku taala.
Marka xilligaa Sweden baa jirtay. And way jireen meelo kale, laakiin Sweden baa xaysiiskeedu uu telefishinada soo galay xilligaa oo la xaysiin jiray, oo saxaafadda waxaa dhigaya Faisal Farlo, waa kaas oo saas waayo Faisal Farlo anu idaacadan ka aqaanay, idaacadan ka dhegeysan jiray.
Waa labadii kun iyo Iyo tobankii.
2012. Ah.
Sax.
Marka idaacadan ka dhegeysan jiray isaga oo dee aqoontan aqaana waa aqoonta idaacadda ku kooban inuu wariye yahay barnaamijyada qaar. Marka xilligaa wuxuu saari jiray barnaamij la jiray Kororsa Aqoontaada oo barnaamijyadan ugu jeclaa kamid ahaa. Kadibna aduu waxay iska sidii ahaataba meeshii ma sii raadin, dhowr jeer baan dhegeystay, heer xataan xifdiyo nambaradeeda maadaama xaysiiska lagu soo celcelinayo. Kadibna waxay iska sidii ahaataba 2000 iyo wax lasoo gaadhay 15-kii. 2015-kii baan go'aansaday marka inaan galo saxaafadda oon bar raadiyo waxan.
Aad markaa guda gasho bal.
Dee maadaama iminkaan xoogaa aan weynaadayna bixina kara haddii dee ay noqoto.
Aadna ma weyn Aad ma weyn xidaa loogo, laakiin qof dadaalay oo soo saaray nolosha.
Hadday noqoto inaan baxan aan bixi karo. Markaasaan go'aansaday. Marka horta sheeko kale asaasi waayid oo dee ka dambeysay inaan suuqa uu soo baxo, walow sheeko dheer tahay, laakiin haddana aduu waxay ahayd un inaan telefoonka iska baranay oo kadibna aduu sheeko jacayl wax noocaas ina dhex martay, aduu dhinaceeguma muuqatay.
Inan baa markaa ahayd. Sax, marka inan baad telefoonka iska barateen.
Inan baan telefoonka iska baranay.
Marka inantu wariye ahayd mise inantu?
Kadibna May, weriye iska daayay, xataa shaqa kuma helaan warbaahinta.
Sax, maasha Allah.
Laakiin aduu sidaan ku talagalay maan isku baranay.
Inantiisa.
Oo
Maxaa ka bartay guriga hortiisa ma?
May, waxaan iska baranay xilliga waxaa markaa khadka soo galay xaysiisna ha noqotee Somtel ayaa markaa hawada soo gashay 2011-kii meelahaas. Kadibna kaarhkida aad loo qaatay markaa oo ama qofka qaatay 6 bilood free ha siiyaan bilowgii, ama markii dambe lacag ha lagu shubto waxoogaa ha jabnaato, dad Telesomta ka jabnaatay.
Waan kartay. Marka khadka markaa ida khad soo gashay maalmahaas.
Ha, idaahooda soo gashay xilligaa. Marka dhalinyaradu aad bay u qaateen. Markaana Somtel baan soo furtay. Kadibna anoo Somtel iska isticmaalaya oo dad kooban kula hadla oo hadalkayga aanu badnaynba, dhinaca secondary kaga jiro, dee sanadkii u dambeeyay diyaar gabay inaan u gudbo, waa 2014-ka dhamaadkiisa marka ayaa wiilan abti u ahayo ayaan wada hadalnay maalin. Kadibna markaasaan isdacdacaydino, markaas waa habeen baa iska daysay, markaasaan ku abti hablo maxay ahaayeen, anaga hablo isgaranayna iyo may abti waynu isgaranaynaayo dee abti malaha sayn isku garanaa si kala ahe. Anigii hablo waa ka yaabay.
Sax.
Marka anu shakhsiyan iska daa hable ee xataa asxaabtan ragga lahaa hal qof aan asxaab ahayn malaha, wiil aan asxaab ku ahayn jaar aanu nahay oo marka hore dagaal isku baranay iyo wiil kale ama laba inan oo kale wada dhigan jirnay macadka.
Maxaa kula dhigan jirteen?
Saddex qof aan asxaab.
Saddex qof baad si dee daily wada hadli jirteen.
Haa.
Sax.
Saddex qof aan asxaabnay, asxaabadii laga hadlaba dadka kale isma furno, cidna isma afgaranno. Ilaa yaraantiin wax lagu oran jiray waa dabeecad xunta.
Ma nin dacaada baad markaa?
Saas lagu oran jiray, waa dabeecad xunta lagu oran.
Dadku saamka ay eegaan dhahaan Yonis waxa weeye maadaama dee laba saddex qof la saaxiib yahay, qof kasta qof dabeecad adag oo Sax.
Dee horta qasab Waxaa jira waxyaalaha ka qayb qaata in qofku ay dhaqankiisu bedelo, wax ka mid ah hadalka lagu celceliyo. Marka ilaa yaraantii waxa lagu oran jiray waa dabeecad xunta, cidi kulama macaamili karayso, cidi kulama noolaan karayso, san ma samayn karaysid. Marka ana already tii waan aaminay inaan dabeecad xumo dadka ka dabeecad duwanahay, dee ana marka hore dadka sidoo kale uga duwanahay.
Sax. Laakiin qof markuu kugu dhex galo waxaa soconaya Yonis qof dabeecad xun maaha.
Wallahi niyo maye, tan shaqa badan baa ka dambeysay, waan kusoo wadaa.
Waa sida qofku isbedeli karaa.
Aha.
Ay, sax.
Kadibna kuley dabeecaddeena horta waxbay ka jireen inaan dabeecad xumay.
Inta markaas barteen.
Aw inantii marka waxaan isku baranay, markaas ugu niyo qofaan doonaya inaad iga mashquuliso.
Iskiin baro.
Ah, abti see tahay dee aduu waxyaalaha kugu daalina. Marka cabaar kala meeraysanay, markii dambena markii wuu ii qoray, wuxuu igu niyo la hadal. Waayahi, waa qaraacay, laygama qaban.
Sax.
Dee inaan iska daayahayd soo maaha, ila marka hore waan ka meeraysanayay.
Maadaama weliba qol aad garaacday adigu oo
Markii aan qaraacay oo waxoogaa dhacay, nabarka qaraacay lama qabanayo.
Ma kugu socotay laakiin?
Dee inaan alxamdulilah dhahdo ahayd. Waan dhahdo marka hore lamaan dooni, waa lagu qasbay ma inaan iska daayay, ma dayn.
Waad ka celisay.
Waa ku celiyay.
Haye.
Laygama qaban, waan iska dayay. Maalinkii, maalin labaadkii sidiis laag, maalin saddexaadkii sidiis laag, maalin shanaadkii meelahaas waa laga qabtay. Kadibna markii laga qabtay baa kuma odhan salaamu calaykum iyo maxaa la sheegay iyo ma nabad baa midna kuma odhanay. Horta waa kaalay, maxaa telefoonka naga qaban lahaa mana ku shaxaadayna. Laa xawla walaa quwata. Ta inan aydan Ma jirto.
Inantii xataa maad asalaam calaykum. Waan gartay.
Waxba kuma odhan ba. Inada qof aydaan is aqoon oo aydan waxba idin dhex marin oo aydan is arag oo aan ku garanayn yaad cidaad tahay iyo meel.
Tahay.
De maxaa ka filaysaa ku dhahdo markaa ku tiraa mar ku dhahdo noo dhig telefoonka anagaa iskale, de haddana ku caayin baday.
Sax, haye.
Anaa dhig telefoonka waxba kaa qaban mayna, anagaa iskale ku dhahdo ugu yaraantay.
Sax, haye.
Iskama jirinba.
Haye.
Walaal raalaha ma lagaa qaban waayo bal igu laa xawla walaa quwata illa.
Ma weliba maanad weydiinaysa in laga qaban waayo?
Maxaad Markaas ayaa
Aniga waa yaabay horta ma laga qaban waayo moji iga shakiyo. Saan ku uri ma weli maad weydiinaysaa? Haayo, haddii laga qaban waa ka xumay, iska raalaa nambarka aabay.
Kuraagelisay, weli kuraagelisay, sax.
Nambarka aabay.
Inta laakiin in wanaagsan bay marka si loo eego dee kuraagelisay waa canaantay dee.
Niyo Kolley waa halka laga raaci doonay.
Sax.
Kadibna aabba haystay oo iska raalaha, aabba haystay walaal odaygu dee Somtel malaha ma isticmaalay ka daayo. Maya wallahi iska iga haystay dee xilligaa markaa kaadhu kaa dhalinyaro ahaa dee xilligaa.
Kaftan baa dhex maray.
Imika dee haa, imika waa laga siman yahay, laakiin xilligaa kaadhu kaa dhalinyaro ahaa bilowgii dee.
Somtel.
Haa, kadibna markaas maya iska haystay waay iska ilow, maxaa haysaa, alxamdulilah xaaladda maasha Allah rago sidii baan isku baranay. Marka magaceeda dee horaa laygu sii sheegay aniga, laakiin anu magacayga anu laba horta laba shay waan ka been sheegay. Waa ta koowaade, magacayga waan ka been sheegay. Talabaad wax kaloon ka been sheegay meeshan aan dhigto.
Aad degantay iyo meesha aad dhigto.
Meeshaan degana waan sheegay, laakiin meeshaan dhigtaan ka been sheegay.
Meesha ka sheegtay, sax.
Magaca baan isticmaalay ani Cabdiraxmaan baa dhaa kaasoo secondary waxaan ka baxayaa Nuruddin oo mosh Nuruddin waxaan ku jeclaaday garan maayo.
Inta been baad sheegtay inta.
Aduu labadaa shay waan ka been sheegay, laakiin inta kale run baan ka sheegay.
Sax, haye.
Laakiin faahfaahin kale maan siinto shakhsiyadeeda ku saabsan. Kadibna aduu markaa duhur bay ahayd meelahaas iyaan galabta soo wada hadalnay, waayaho waa iska dhigo. Markii oo galabtii baan haddana wada hadalno sidii si leego xoogaa waan sheegsan. Markaan hadalkaygu ma dhaafsiisnaa, haddana ugu wanaagsan 5 daqiiqa ma dhaafsiisna dee. Waayo dee dumar iyo hasaawood iyo sheekada ma isma naqaano, waxaan isku cusubnay. Dee asxaabna aniga kuu sheegayba intaan lahaa saddexdaas un bay ahay.
Sidaas baa
Saddexdaasoo weliba dee kananu asxaabtan inuu jaarka nahay anu 3 saac marna isla marna heshiino.
Aad isleysaan markaad heshiisaan. Wey, marka inantii waa isbarateen.
Kadib intii waan isbaranay. Aduu inantii markii dambe markii ilaa 48 saac kasoo wareegan 2 cisho meelahaas ayaan runta u sheegay magacayga. Horta runtaan uga sheegay iyo meeshaan dhiganayay. Sidoo kalena waxaan u sheegay inaan ahay wiil aragga naafa ka oo sano indhala oo kaasoo sala Allahu baarik oo la dhawo dabeecad xun iyo waa nooca.
Intaad ku taabatay. Haye.
Waayo waxaan aad uga meeraysan jiray waxaa kamid ah qofka haddaanan si foolka fool isku baran inaanu macluumaad khaldan iga qaadan hadhow aan dee si aan la odhan ama waad ii khiyaamaysaa ama waad ii qarisay ama dee walow aanan xilliga ka fikirayn xiriirkayga noocu noqon doono aanan sawir ba ka haysanin, laakiin haddana taan aadka uga carari jiray taas ahayd. Kadibna aduu sidii iyo muddaan wada hadlaynay oo aduu waxyaabaha kugu daalin Maxamed waa sheeko dheere. Waxaa dhacday iyo sheekadii horta waxay noqotay dhinacayga inuu dareen ka jiro.
Jacayl ah.
Wax jacayl lagu sheegay dee moojiin ahaanay.
Jacayl baa. Haye, sax.
Ha, daani xilligaa jacayl buu ila muuqday.
Sax, haye.
Marka maalinkaan soo bandhigay marka xaaladda aan ku yidhi wallaahi anuu ku jecelayo oo saas oo magaranaysa. Walow dee maalinkaa iga adkayd inaan dee hadalkaa idhaahdaa waxaynaan shaqo kulahayn buu ilaa ahaatay.
Haye.
Waayo dee dumar iyo hore isuma aqoonsaan kuu sheegay. Dumar waxaan iska naqaanay intaan wada dhalanay iyo hooyadiitii.
Way, halkan ka dhex gale inanta markaa iyadoo aragga naafka kamsiid waa caadi.
Iyadoo ma inantu waa caadi.
Sax.
Yani xataa way dhammaystiran yahay, xataa isku magaalo ma degenin, kala magaalaan joognaa.
Ka wada joogtaan. Sax.
Telefoonkaas mana ka wada xidhnaa ismanaan arag.
Markaa ku tiri waan ku jecel maxay aad ay dareentay?
Horta marka hore markaan ku yiri walaal dee wiil saas oo arka naafa ka war waa caadi. Marka waxaan ku yiri dee go'aanka adigaa iskale dad ila socon sidii kale. Sababtoo war waa caadi ama qof baa iibsaday mise qof baa dalbaday oo kaas ha u bixino. Areedhe qof teer xagee ku noolayd waay waan iska dayay.
Haye, sax.
Haddana mar labaadka markaan sheegay tiri niyow horta anu ku ormay waan ku jeclay, runtaa fiicnay.
Sax, haye.
Laakiin waqti waan ku siinay. Marka waxaad samaysaa waynu wada soconaynaa. Dee hadhow say wax noqdaana waynu eegi doonaa.
Waa ku sax.
Taan intaas ayaga badanba.
Sax.
Waayaho. Aduu
Shaqada saxaafadda marka tan marka laga imaado, shaqada saxaafadda goorma TV ugu horreysay ka shaqaysay, TV ugu horreysay sidoo ka shaqo gashay? Bal taas ma doonayna inay waxa weeyaan dadku inay yar.
Okay. Marka waxaa dhacday adoo waxyaalaan kugu daalin halka sheekada inta kasoo galaysa waa halkan. Inantii maalinka dambe igu tiri niyow ma sii wada socon karayno oo sababtoo ah inan baan is jecelnahay ilaa goorma ilaa intaan isnaqaanayba waay.
Marka laakiin bilowgii kuma heshiin soo?
Marka hore ima sheegin. Oo maxaa marka hore igu sheego waa isku dinaan kuu sheego, laakiin waxaan rajeynaya inaad i fahanto. Dee waxaan kuu fahmay ma garan maayo, laakiin waay dhacdabe. Aduu iska daayay.
Sax.
Marka markaasaan go'aan gaaray horta inaan nolosha wax ka bedelo. Kow dabeecaddan laga wada dabeecaddan inaan wax ka bedelo oo aan dadka la macaamilo oo aan dulqaad yeesho oo sano. Haddaba dee ma garanayo si wax looga bedelo sida. Waayo waxa ma akhrisan. Akhris ma naqaano. Waxbarashadaan bartayna de waa axaadiis iyo quraan iyo dee xataa haddii tafsiirka aan qaybo ka mid ah dhigtayna dee kuma arag wax dabeecad wax lagaga bedelo.
Sax.
Kadibna bal horta qushii haddaba sidaad wax yeeshaa. Waayahay waxaad yeeshaa horta saxaafadda gal. Adiga saxaafadda raadin jiray gal. Waayo dee Marka saxaafadda dhex gasho dad badan baa isbaranaysaan oo kala duwan oo kala dabeecada duwan oo kala dhaqan duwan oo muxuu ahaa qofba nooc yahay. Marka haddee bal waxay ka yimaado weynayay waay saxaafadda sidii baan kusoo galay. Meeshii saxaafadda lagu baranayay baan imid Sidan nin lama dhigan karaysid. Maxaa dhacay? Dee walaal, qof hore oo dhan noomu iman, marka manhajka nooguma jirtid, marka lama qaadan karaysid, soo ducee.
Marka maanta natiijada kugu weyn
Waar walaalayaal ka daa, ma jirto. Waayahay, waan iskaga yimid. Marka hore waan tii hore la yaabanaa waa lagu lahaa saxaafadda xaafadda gulaad ma geli kartid oo sideed u geliyo kuwii kaa horreeyay indhaha qabi waxa ka soo saari waayey oo waa kaas buukan bay qoladana ku biirtay.
Xaafaddu.
Ha.
Kamid sax.
Masaan waar heedhe xagga ka khaldi adoo habeenkii anu niyad jabsan guriga iska yimi, cabaar baan fikiray, fikrad bay kusoo dhacday marka. Iyo horta maad macalinka la hadashid waa intaasu isagu baa kaa sii daayay. Hadda waayahay, xaggaad nambarkiisa ka heshaa? Dee qoladan xafiiska garaac, hadal baa ka dambeynaya, ha kuu diidaan baadi doonaan. Subaxii baan qoladii garaacay, salaamu calaykum, salaam walaal, waxaan u baahanay macalinka saxaafadda dhiga Faisal Maxamed Cabdi Furle nambarkiisa. Layagu maan yaad ahayd, xaggeed ka socota? Waa leysi waaba qaraacay, waan isku sheegay macalin nin haw saas saas saasaan aho, inaan kula kulmaan u baahanay. Okay, haddaba waxaad ii timaadaa galabta. Waay, galabta waan u tegey. Wallahi si fiican buu soo dhaweeyey. Waanu sheekaysanay. Wuxuu yiri okay, ni wax samaysaa horta, miyaga wax kuu dhigay misana wax kuu dhigay? Dee miyaad wax ii dhigay kolley sida aan xajiiska ku arkay. Dee haddaba waay wax samaysaa, berri laga bilaabo soo xadri galaaska.
Kaalay. Iyaguna waxaa ma dhigin kartid marka.
Iyagoo lama dhigan karis bay yidhahdeen, waayo sabab labaadna way jirto, qoladan aan la doonin inaan la galay 5ta galabnimo 3 bilood ba dhiganaya, 3 bilood keliya harsan, marka dibloomkuna waa 6 bilood.
6 bilood.
Kala barba maraya.
Saddex baa tegey markaa.
Dee horena manhajka kumaan darsan baa qof naafina ma soo marina waa kaas. Adugu maalintii dambe imi isqoray, meeshii waa galay. Kadibna imtixaanka midhka ah baa la galay, midtermki. Dee midtermkan wax badan aanan kusoo dhigan baa ku jira, laakiin maadaama aan saxaafadda isku wanaagsanayn oo ku xidhnaa dee ama Aljazeera ha noqoto, weliba aanan carabiga aad ugu sii wanaagsanayn xilliga, ama ha noqoto muxuu ahaa idaacadahe, xoogaa sawir waan ka haystay. Kadibna adoo imtixaanka waan ka shaqeeyey, ardaydii ugu sarreysay waan ka mid noqday. Maalintii dambe lagu yidhi markaa 2 bilood hore waxaad qaadanaysaa, waxaa lagu siinayaa scholarship.
Sax hay.
Waan galaa oo waa dhameenay oo ardaygii ugu sarreeyaan kusoo baxay oo meeshii dhamaatay oo lagu kala tegay oo shaqa raadis baa bilaabay haddaba 2016-kii. Sanadkaa wax shaqaa maan helin, meel aanan isku dayin ma jirto dee inta dalka ka gasho, idaacad iyo telefishin meel ay noqotaba.
Xaraysatay.
Marka laba un bay u qaybsameen: qolo aan si toosa igu odhanin laakiin si dadban igu tirin lama shaqayn karaysid maadaama argan aafa ka taho, dee nimo waxa ku marmarsiyooda shaqaalahayga buuxa iyo sidan iyo kan iyo qolo si caddaan igu yidhi iyagu. Nin markaa xilligaa agaasime ka ahaa wasaaradda warfaafinta baan la xidhiidhay. Kadibna markaas igu yidhi niyowna lama shaqayn karaysid oo maxaa dhacay? Doo aragga naafad ka tahay lama shaqayn karaysid oo kuma xamili karayno. Marka wiil baa joogay aniga iga horreeyay xilligaa. Marka wuxuu igu yidhi kii kaa horreeyey baa ayaan la yaabanahay, marka haddana lama shaqayn karaysid. Okay, way dee horta waa ka xumaaday, laakiin haddana ugu yaraan waxaan ku farxay inuu runta ii sheegay dee, waayo waa xaqiiqa dee. Aduu sanadkii wax shaqaa maan helin. Waxaan markaa go'aansan inaan jaamacadda galo. Anigii jaamacadda bilaabay. Kadib markaan jaamacadda bilaabay, anoo jaamacadda ku jira markaa subax 2017-kii ayaan is aragnay wiil aan wada dhigan jirnay saxaafadda oo jaamacadda aan ku kulanay. Wari warna, maxaa haysaa kheyro, xaggeed joogtaa? Markaas igu Star baan joogaa. Wallah wallah, ah haye, meesha ka waran? Waa kanoo cabaar baan sheekaysan. Markaas igu niyo Star shaqaale cusub bay qaadanaysaa.
Ka war.
Haddaad kusoo biirta ka war. Dee waaye, sideed xaggee loo maraa meesha? Markaasuu yiri niyow Star shaqaale imtixaan bay ka qaataa. Marka xilligaa waxaa haystaa Allah naxariistay Maxamed Baashi Xaaji Xasan ayaa agaasime kaa telefishinka. Shaqaale imtixaan baa laga qaadaa, imtixaanka qofkii kusoo baxa waa la qaataa, qofkii kalena iska tagaa. Okay, waa nambarka agaasimeen isiyo, nambarkii uu siiyo waa garaacayo. Wuxuu yiri waa si wanaagsanay, waxaad samaysaa berit wale horta ii kaale aanu is aragnay. Waa is aragnay, waa sheekaysanay meelaha 7dii bisha ahayd, bishii labaad. Kadibna markaasuu yiri wiiga horta wuxuu yiri niyo anuu imtixaanka ay dadku galaan baad la gelaysaa, haddaad soo baxdana ahla wasahla.
Dinso ka kusoo saara dadka waa soo
Haddaad hadhana maca salaama, ana waxba kuma qaban karo. Laakiin dadkaas waa lamid saa ku ogow. Dee ani macallin agaasi waa ku uri waaye markii hore dadkan wax la baranayay qolyaha caadiga ah dee ama lixaadka ku dhamaystirayeen bay ahaydee, dee waan la gelaya, ma lacag bay igu qoraysa. Salaasaa dambe kaalay buu yiri. Salaasadii dambe nimid oo marka waa 14-kii February. Dadku maalinka jacaylka waxu dabaaldegaan soo maa?
Ha, 14 February.
Maalinkii shaqadii ugu horreysay wey marka maalinkaas.
Aad shaqada bilowday markaa.
Aan imtixaanka shaqada geliyay.
Marka imtixaanka wuu kusoo gudubtay.
Imtixaanka waan galay, nasiib wanaag waa kusoo baxay.
Maasha Allah.
Anigii wiilkaa kusoo baxnay, Maxamed Suldaan la dhahdo.
Maasha Allah.
Sagaal qofna aanu ku tartamaynay, labadeeda kasoo baxday. Kadibna imtixaan aduu shaqadiisii baan kusoo galay. Marka shaqadu mushaar malay.
Shaqadu mushaar male. Adna bas u baahantay iyo qof soo kaxeeya.
Horta maya, meesha nasiib wanaag waan isku dhaweyn ba, xoogaa image wax badan imay jireen. De laakiin bas waxaan uga baahnay dhinaca jaamacadda qasab, waayo de mar haddaad shaqa bilowdana waana adu haysta bartaa oo aanad xaafad dib ugu soo laabantahay.
Isdabarto.
Adigoo le waan shaqo tegaya. Kadibna aduu 6 bilood ayaan ku shaqaynayay mushaar la'aan. Marka waxaa jiray shaqaalaha in loo diri jiray $20 oo basa. Dee weli xilliga $20 ay lacag iska xoogaa fiican ahayd oo aanu dee aan xaaladdu san usii qaali ahayn, laakiin labaatankaa dollar aanu maan helin. Bishii u dambeysay markaa ayaa laysoo diray labaatankaa dollar. Kadibna bishii lixaad meelaha dhameedkeeda maalin lala soo hadlay, igu niyow agaasimi baa ku doonayo. Dee agaasimi waxaan joogaa Wajaale, balan kasoo laabto bacda ciidka ay noo ahaato iyo waay. Ciiddii baan kasoo noqday. Kadibna halkan aan imi, waan istagnay. Wuxuu yiri waxaan u baahan inaan kuu dhiibo qaybta codaynta, turjumaadda aflaamta iyo documentariyada iyo sheekada. Waxaan ku agaasimi xaggaan isku soo marnay anigii codaynta? Markaasuu yiri niyow shaqaale aan weydiiyo qof luuqadda ku wanaagsan, waxa la yidhi ninkaasaa luuqadda ku wanaagsan.
Xaggaan soo
Saan ku agaasimi way ku wanjaan, haddana aan luuqadda ku wanaagsaniin malaha dee wax kale ku sheegay.
Qaybta ha lagaga dhigo isheeg.
Marka qaybta mas'uul lagaaga dhigo, turjumaana ka noqo filimka, turjum waa kaa shaqadaadu hayso, dee shaqaalaha adigaa maamulaya kooxda gaarka.
Sax. Sax.
Adoo cabaar baan isku dayay inaan ka cudur daarto.
Waddan soo aqbashay.
Markii dambe wuxuu ku yidhi haddaba waxaad samaysaa dee maadaama inankii shaqadaa gacanta ku uu ka tegey, waxaad samaysaa si ku meel gaadha u sii hay inta qof kale loo helayo si aanan shaqada u istaagin. Waayaho marka hore shaqadu waxay ahayd presenter ama soo jeediye, war soo jeediye iyo iyo barnaamij soo saaray.
Sax.
Laakiin qaybtan codaynta markan ay horeysa aduu qaybtii baanu galnay. Horta Ilaah waa nagu asturay, walow filimaantu ay mushkilad badnaayeen oo lahjadu ay ahayd lahjad Suuriyaan oo aynaa shaqo ku lahayn, laakiin haddana alxamdulilah ka soo baxnay.
Sidaas qaybta ka shaqeysa. Sidaas Way. Sidaas baxday. Maasha Allah, sheekadii $20 wada, laakiin dee waa wax weyn heer fiican ka gaadhay. Way guntiga wareysigan soo gaadhnay. Waxaan doonayaa inaan su'aal ku weydiiyo. Qof kasta shaqo kasta marka la qabanayo way culus tahay. Ama marka shaqa qof kastaana markuu shaqo bilaabayo waxa weeyaan ama shaqada uu ku guda jiro caqabado fara badan buu la kulmaa. Qof araggii naafa ka ah oo baahi gaar ah qaba, waxa weeyaan TV-ga ka shaqeynaysa markaa Star, caqabadaha aad markaad inta wareysiga ka hor aad ii sheegto waa jiro aad kala kulantay. Bal caqabadaha noo soo koobo, caqabadahaas maxaa ugu waaweynaa?
Horta weliba waan dood ka qaba ereyga qof baahi gaara qaba, laakiin oo dee may bulshadu ma adi maaha, laakiin dadku say u isticmaalaan dee shay kasta wuxuu ku wanaagsan yahay in la fasiro.
Sax. Ka raaligelinaya. Sax. Waa si guud baa la socdaa. Sax. Maasha Allah.
Dee marka hore horta waa inaan soo ogaado idinku baahidaad qabtaana guud, markaas ogaan karaan baahi gaaraan qabaa.
Sax.
Laakiin calaa kulli xaal haddii su'aashaada usoo noqdo, niyo way jiraan horta caqabado badan, ama Star ha noqoto ama Star ka hor ama kadib, labadaba ha noqotee.
Sax.
Laakiin caqabadaha ugu badnaa saxaafadda iga soo waajaha waxaa ka mid ahaa horta taan kuu sheegay ahayd in laigaga cudur daartay inaan la shaqayn karin maadaama aaggan naafa ka ahay, oo ilaa imikadan rag badan ayaa aaminsan yihiin warbaahinteena haysta qaar ka mid ayaa aaminsan yihiin.
TV, sax.
Iyo sidoo kale in ay dhacday in markaan Star laftigeeda ka shaqaynayay, dee saxaafaddu ama shaqo kastoo gacanta lagu hayo ayaan saxaafaddu khaliya noqonin be. Way waxaa jira dad aan ku jeclaysanayn, ama noqoto qaabkaad wax u wado, ama ha u arkaan inaad booskooga ku socoto, ama mansib ayaa inaad doonaysid, ama wax la mid ah. Marka waxaa dhacday Wallaahi horta si guud haa, laakiin dowrar waxay ka taban isaga isdifaac oo ama wuxuu u arkaa inaad booskiisa ku socoto ama wax la mid ah, ama da ugu yaraan kuma ogola inaad meel gaadhaahdo.
Xaasidnimo noqon. Iska xaasidnimo uun. Sax. Maasha Allah.
Marka waxaa dhacday barnaamij baan markaa doonay inaan soo saaro xilliga investigation ahaa. Marka Somaliland xilliga investigation muu jirin, barnaamij baaritaan ah oo dowladda lagu dabagelayo wax la soo bandhigayo muu jirin.
Yes. Muu jirin.
Kadibna barnaamijkaadu bilaabay. Marka meeshan anigaa madax barnaamijyada ka ah xilliga aan barnaamij doonay inaan bilaabo.
Marka aad qabanaysa barnaamijka. Sax.
Marka umaan baahnayn inaan wargeliyo cid kale. Agaasimuhu waan naxariista u maqnaa, laakiin maadaama aan madax barnaamijyada ahay dee go'aanka anigaa iska lahaa.
Haa, barnaamij qabatay.
Kadib barnaamijka waa bilaabay. Barnaamijkii markaan hawshiisii galnay qalabkii qaar u doontay meel ka baxsan telefishinka daran oo kale, xilliga aan u doontay meel telefishinka ka baxsan. Sidoo kale aanan u qarashka isku qabo, hadday noqoto shidaalkan meesha ku teginay, gaariga ku shubanay iyo gaariga laftigiisa waxbaan isku qabo.
Oo aan aad uga mahad celinayo uu igala shaqeeyay barnaamijka, Bedri Axmed Maxamed Bedri Saqara engineer iyo Xariir Koosaar iyo oon isna wada shaqeynayna xilliga Xariir iyo Bedri iyo xilliga ahaa isna Farsamayaqaan u madax banaana xilligaa, kama tirsan Star, markaas kadib buu kusoo biiri doonaa.
Farsamayaqaan ka tirsan
Marka barnaamijka baan hawshiisii galnay, aan intii badnayd soo qabanay, hadday noqoto positionadii iyo dadkii cabanayay iyo wixii ba, waxay noqotay barnaamijku uu soo galo dhinacii dowladda, labadii dowladood, dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose. Dowladda dhexe markaa xilligaa waxaa jooga waxaa la doortay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la doortay, laakiin weli xukunka markaasuu la wareegay, laakiin wasiiradii muu soo saarin golihii wasiirada oo xubnihii hore shaqada sii jooga. Qofka shaqada soo gashanay maaha wasiir be, waa agaasime waaxeed oo baaritaanku soo galay iyo maayarkii dowladda hoose. Kadibna waxaa dhacdadii waxyaabahan kugu daalinay barnaamijkii markii dhinacoogii lasoo gaadhay, mid ka mid aan kasoo qabtay, ay su'aali noqdeen su'aale adagu qofkii u qaadan kari waayo uu diido, waxoogaa ka meeraystay in wareysiga bixiyo, laakiin markii dambe uu ku qasbanaaday inuu bixiyo. Waxaa dhacday in raggii aan wada soconay maalinka qaar ka mid a oo telefishinka ka tirsanaa in lala soo xiriiro oo markaa Ha, oo daaha dabadiisa lagala heshiiyo.
Ragga wareysi kula dubayay. Maxaa uga jeedaa dusha lagu heshiiyo?
Waxaa jirtay in mas'uulkan wareysiga ka qaadayay wuxuu ii soo bandhigay inaan wareysiga isaga ka saaro, taa beddelkeedana uu siiyo qiimahaan codsado.
In lala soo hadlo lagu Lacaga.
Wuxuu igu yidhi, niyow dee saad ogtahay iminka dowladdii xukuumad cusub baa la wareegtay, marka kolley annaga waana la bedelayaa, cidina dabagal saas ma samaynayso, ee waxaad samaysaa abti anigana ha igaga ciyaarin CV-gayga dambe, adna dee xoogaa meesha ka qaado oo iska nabadgal. Marka dee caqligal may ahayn, sababtoo ah mawduucan gacanta ku hayay dad buu saameynayay rayda.
Saameyn buu yeelanayay.
Dad rayda u saameynayay marka horeba oo xaaladada caafimaad khatar ku jirtay sidaa noloshooda kale. Marka macquul may ahayn inaan dee dad caafimaadkooga iibsado. Ani shaqsiyan xilligaa ilamay qurux badnayn dee, walow dadka qaar laga yaaba inay arkaan fan, laakiin xaqiiqadu taas ahayd oo asxaab kalena wada socnay, keligay may ahayn. Aduu markaa waxaan ku yidhi, meegaas may suurtagal maaha taasi, barnaamijka ma galaysaa mise waan iska tagaa? Marka isaga waxaan ku yidhi, intan aad iminka igu tiri baan haystaa iyadoo muuqaala. Marka aniga kamarada ima shidna, runtaa fiican, oo xataa dee tababaro ma qaadan la xiriira investigationka, laakiin maadaama documentary aad ula socon jiray, fikraddii kusoo dhacdan bayd markaa fikradaas. Kadibna adoo hadalkii uu ka xumaaday, wuxuu adoo muuqaalkan saara wareysiga. Markaa markii dambe wareysiga agaasime kale oo agaasimihii guuda ayuu ku leexiyey. Kadibna waxa dhacday hadal ku daalinne in nimankii la soo xiriiro oo lacag loo soo bandhigo oo lagu dhaha barnaamijkaa naga saara, qiimahana qaata. Qiimahaas rasmi liiguma sheegin, laakiin waxaa dhacday markii ay noqotay inaan qaybta la barnaamijka u dhaqaaqay ahayd dowladda hoose aan hawsheeda ku jira, baa nimankan wada mid kamid ah igu yidhi, markaa aan markaa ma ogi in barnaamijka xataa la saaray, ma ogi.
La dhiirigeliyey.
Haa, oo dee waxaan ku howlanay qaybtan kale. Kadibna nimankan wada mid kamid ah igu yidhi, ninkii agaasimihii shalay ayaan is aragnayo, ay la soo hadlayo, hee, wuxuu igu yidhi barnaamijkii maan la sii daynay, maxaa barnaamijkii ku dhacay? Okay, saan ku yidhi. Oo agaasimo anu nambarkayga qortay, adi xaw kaala soo hadlay. Markaasuu yidhi, maya, uu ila soo hadlay maaha, waxaan isku aragnay halkan Imperialka agtiisa oo. Markaasaan ku waryaa hebel tuun isgaranahay, maxaa dhacay? Waa iskaga tego, xafiiskii baan tago, waxaan eegay data kuma jirta meesha.
Barnaamijkii
Wixii waa la delete garay xataa.
Waqtigu galay.
In dib loo soo celiyaa macquul maaha. Kadibna war maxaa dhacay? Marka dhowr marka hore waxaan ku sameeyey dhowr waxaan u kala diray computer oo nidaam baa jira networking oo ka dhexeeya telefishinka computeradiisa, kuwaasoo markaa ku qaybiyey, xataa kuwii waa laga sifeeyey. Adu anoo markaa sheekada waa haystaan qadar, laakiin shakiga iga jira hadalka ninkan iyo sheekadan ayaa waxa dhacday maalinkii damban markaa markuu agaasimihii soo laabtan wargeliyey. Kadibna agaasimihii wuxuu igu yiri bal hawsha waa hawsha. Markuu xoogaa galay buu markii dambe igu yiri, niyow, hawshii waxay noqotay hawl inaga naga sarreysa.
Agaasimaha kurinka telefishinka.
Haa. Haa, hawshii waxay noqotay hawl inaga naga sarreysa oo saaxiibadaada wada socoteen qaar ka mid ah iyo mas'uuliyiin kale oo TV-ga ka tirsanba waa lala heshiiyey.
Lawada xiriir.
Marka barnaamijkaaga waa la iibsaday, iska ilow. Sababtaas keentay markaan inaan Star ka tago, sababta asaaskii sababtaas ahayd.
Inaan shaqada tago.
Marka caqabadaha ugu adag ee soo mara horta taasay ahayd.
Taasay
Dee waxa kala shaqeeya wax iska mid lamid ah, dee shaqa sideed caqabad lagama waayo, laakiin caqabada ugu adag taasay ahayd.
Taas ahayd. Way guntii gabagabadii, waxaa jira Yunisow dad waxaweyaan adigoo kale ah, ma oran karo dad baahi gaar ah qabaan, laakiin adoo kale ah waa jira. Waxa weeyaan noloshana Isdhiibay iyo qaar isdhiibay way jiraan. Yonis maanta waa nin laba digrii haysta jaamacadda, aqoon ku fiican haysta, aqoon ku filan haysta. Waxa weeyaan nolosha soo shaqeeyay, khibrad badan leh, diyaar u ah inuu mustaqbal ka kasi badan uu sameeyo. Ba dadka maxaad tala siinaysa dadka noocagaas ah ee ku daawanaya?
Wallaahi Maxamed oo saaxiib, horta isma lihi waxaad taagan tahay meel aad tala ka bixiso oo ama aqoonteeda ha noqoto ama khibraddeeda ha noqotee.
Laakiin meel fiican baad gaadhay.
Laakiin haddii aad su-aashaada ku xadiday uun qolyaha aanu naafada nahay aan wax wada wadaagno, waxa ugu badan aan u malaynaya inaan ku kordhin karaan waxa weeyaan horta inay ay sameeyaan isku day. Waayo ma garanayo dhaqankaas inuu Soomaalidu ku kooban yahay iyo in kale, laakiin Soomaalidu waxay taqaanaa qof wax haystay wax ugu daraa. Basharkuna mid buu ka siman yahay oo dee marka loo eego xogaa buugaagta yareen meelaha ka akhristay iyo waxaan ka dhansaday in haddaad wax la timaado wax lagugu darayo. Oo iminka maanta tusaale ahaan markaad adigu igu lahayd waxaan rabaa inaan wareysi kaa qaado, dee walow aynu asxaabaan ilaa 2018, laakiin haddana marka asxaabta laga yimaado, dee haddaanan kugu ogeyn inaad weriye tahay, dee wareysi kumaan siiye. Dee suuqaasuna ka sheekaysan lahayn waa kaas. Laakiin de ugu yaraan wax la timi xirfaddii weriyanimo, waa inaad weriye tahay baad ii sheegtay ama aan kugu ogaabay, dee saan isku baranayba. Marka horta inay wax isku dayaan oo wax la yimaadaan waxay doontaa noqotee. Duruuf way jiraan, xaalado way jiraan ay dadka kale kaga duwan yihiin iyo waxyaala iyaga u gaara iyo mashaakil ay la kulmayaan, laakiin nolosha ma jiro qof bilaa caqabadii. Dadka bilyaneerada ah ee aynu caalamka naqaano ama aynu maqalno, ama Bill Gates iyo Bezos iyo Zuckerberg iyo ninka kale Elon Musk iyo kooxahaasiba caqabado ku filan way haystaan iyaga laftigooda, iyagoo lacagta intaa laga haystaa haddana caqabado ku filan way haystaan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay haddaad tiraa nolosha waxay doonayaan noolaada nolol bilaa caqabada, dee inaad dhimato mooyane si kale male ma noolaan karaysid. Marka horta waxa muhiim inaad ka fikirto waxaad haysato. Aan sheekeera kooban ku dhex daro. Nin baa waxaa la yidhi boqora ayaa nin ka mid ah wasiiradiisu ku war niyo heedhe, ninkan ii shaqeeya maaragtay ee cuntada inoo kariya, mar kastoo arko wuu faraxsan yahay. Aniga oo magaalada ama waddankaa boqorka ahina ma faraxsani, maxaa dhacay? Markaasuu yihi mudane, waxaad adeegsataa wuri qaacidada la 99. Sura maxaa sameeya? Sura waxaa samaysaa markuu caawa ninkaasi seexdo qolkiisa waxaad hor dhigtaa 99 shilin iyo warqad. Markaa warqadda waxaa ku qori baad doonta, laakiin 99-kaa shilin hordhig. Waayaho 99-kii hordhigo, ninkii waa subaxii soo kacay.
Intuu arkay.
Uu furay, uu tiriyey, waa 99. Si wallahi midhkii boqolaad oo maqan, markii boqolaad Hala soo raadiyo.
baa maqan.
Maalinkii oo dhan wuxuu waqtiga kaga lumay siduu midhkii u raadinayay, waxna muu helin. Kadibna galabtii boqorkii uu soo galay ninkii oo cadhaysano, maxaa dhacay? Saxbe wuxuu u baahnaa uu sii iskaga tegey. Suu guuri waa reeray ninkii soo kan isbedelay maa maxaa ku dhacay? Markaasuu yiri dee markii boqolaad bilaa maanta raadinayay, adna maalin kasta waxaad raadinaysaa buu kuhi xukun dheeraad inaad baad maamusho, laakiin ma ogid buu ku inaad haysto 99 xukun intaan ka boqolaad diiday. Marka waxaan u dan leeyahay qof waliba uu haystaa wuxuu wax ku qabsan karo inta dantaa la ekaatay, laakiin waxaynu raadinaa shay aynaan haysanin baynu mar kasta raadinaa. Weliba waxa imika dee inoogu soo kordhay baraha bulshada laftigeeda nasiib darraa inaynu isku barbardhigin dadka kale. Oo maanta aan markaan doonaya barnaamij sameeyo, waxaa laga yaabaa inaan ka fikiro ni okay barnaamij waan sameynaya, okay waxaa laga yaabaa inaan microphone haysto, laakiin haddana waxaan niyadda ku hayaa ni wallahi haddaan nimanka ardaa filmi soo kale ahaan lahaa oon studioga haysan lahaa waxbad maan soo saari lahaa.
Marka wax baad raadinaysaa.
Dee ugu yaraan microphone waan haystaa wax kusoo saaro, laakiin waxaan ka fikirayaa qalabka iyagu haystaan, waayo waxaan isbarbardhigayaa iyaga. Dee isbarbardhigu mid mushkiladdu leeyahay waxa weeyaan anu ma ogin nimankani xaaladday soo mareen iyo say ku aasaasan meeshan, waxaan wadaagnaa ma jiro. Sadee dee sababaan isku barbardhigaa waa khalad. Marka haddaan odhan lahaa keliya okay microphone waan haystaa hordhigo, waxbayaan muuqaalba ka qabanina, hordhigo, cod ka dhigo, podcast u delo, waa kaa dee intaas way ka badnaan lahay. Marka waxyaan kugu daalin, waxaan kusoo koobiyaa saaxiib qolyaha naafada iyo qolyaha kaleba horta kow inay ka fogaadaan inay dadka kale isbarbar dhigaan ama ummadaha kale ama dadka kale baraha bulshada ku arkaan ay soo dhigaan, waayo xataa baraha bulshada waxaa lasoo dhigaa uun dee inta yare wanaagsan oo qofka sawir soo gala sawirka quruxda soo dhigaa, ka duubaya vlog wuxuu duubaa vlogoynta ugu wanaagsan, ma duubo markuu lacag waayey iyo markii fiisaha loo diiday iyo wax lamid ah. Saa daraaddeed ha sawir dhiginkaa, waayo kaa noloshiisa ma noolaan kartid. Sidoo kalena ha isliidina, horta waa inaad ogaato waxaad haysato. Markaad ogaato waxaad haysato ayaad markaa bilaabi kartaa adoo ka qiyaas qaadanaya waxaad haysato si aad u hesho waxaad doonaysid.
Yunis, aad iyo aad umahadsan tahay.
Saaxiib, waraysiga aqbasho.
Adigaa mudan, Maxamed.
Waxaan aad ku mahadnaqayaa, waxaweyaan waxaan ku dhiirigelinayaa dadaalka si loo laabto.
Insha Allah.